Waxaa iskaashaday jacayl dubaawil igu xidhan, dadkoo wada seexdiban anigu dibadda meeraya meeraya meeraya, dareenkiisaan ogo isagu imaatiisane, dabbaana la kala dhexdhig bakawar.
Dab baana la kala dhex dadkii dhoofiyey weya.
Dawaladaheed baa dhoofiyey, khas Jabuuti ka soo baxsatay si Telefishoonaan kusoo Jabuuti ka soo baxsatay.
Iyadu marna ma kusoo xasuusatay?
Waraaqo aan isku qornay oo iyana isoo qortay, waraaqi baa la helay dukaan halkaas oo macruufa iminka oo habla haysteen ayaan ku qayli jirin, say iman jirtay halkaasaan waraqaha ku kala qaadan jirnay, mobil ma jirin, ma fahantay? Marka waxa la ogaaday waxa lagu gaajada ee aad daba socoto ka odhan wallahi bilotala waa lagaa kaxaynaya, wallahi khasaba Jabuuti lagu geeyey, ma fahantay? Addis Ababa markaan joogay, Addis Ababa ayay iga soo jabtay shari surwaal jingiyo Durdhabaan ka imid, noocii la odhan jiray shari surwaal jingiya oo la odhan jiray berigaa socon jiray, Durdhabaan ka imid la odhan jiray. Dadka Durdhabay meeshaa ka imaada iyo Adhiis Ay qaadan jireen, dadkaas waa qaadan jireen dadka dabada ama dhoofiye ama soo degay.
ay qaataan. Lacag qaali.
Waxaa qaali ahaa iyo 300 iyo 300 dhag ayaa lagu.
Maxay dhigmaysa 300?
Ismahaan Cabdi Ismaaciil baa inanta la odhan jiraa markaa magaranaysa.
Maxay u dhigmayeen?
Ka odhe.
300 laak.
Waxay tiri Maya, waxay gindaar bahay.
Farda shay misalan. Gindaar.
Haa, laantu markaa may jirin.
Maxay u dhigmaysa?
Dee laantu markaa may jirin ba laama ba shaqeynaya.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 1995, 96kii. Ka odhe, heestii u dambeysay, warqadii u dambeysay ay iisoo qorto waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: "Walaal Rashiidow, waxaan fadhiyaa qolkan sitting roomka ee fadhiga, waxaan daawanayaa TV-ga, waxaan laabta iyo niyadda ku haya waraaqihii aad ii soo diri jirtay sida adigiyaa tahay. Saacaddu waa laba," waxaa tii, "saacaddu waa 12kii habeennimo." Waa kawdhade. "Waxaana garoonka Addis Ababa ka dhoofayaa," bay tiri, "caawa 2da habeennimo." Haye, marka 12kii iyo Ma fahantay?
2 saac baa ka hadhay.
Labada saac intii ka harsaneed qolkaas sitting roomkan fadhiyaa bay tiri, waxaan daawanayay TV-ga, waxaan laabtay niyadda ku hayay waraaqihii adii soo diri jirtay. Marka waxaan kuu soo qoraya walaal hal hees aan kugu sagoodinayo heesta dulay alow nabada dalka nabad kusii jiro, caashiqana daada weligaa sii day darmaanta jeclaayo, darmaanta jeclaayo, bal aan kula dardaarme, dantu wadaa jirmey rof oo Xasan Aadan ahayd, raashin ahayd, biibsi. Biibsi kowdhe, dulay alow nabada dalka nabad kusii jiro.
Marka halkaa maraysay hay.
Kowdhe, sidii ayay inanti ku dhooftay. Markay ku dhooftay ayaa kabacdi markay adigu ilaa sanad ay maqnayd, markay ilaa sanad maqnayd ayaa inan ka timid markaa baashii Sweden ayay igu soo dhiibtay wax aan markaa lay sheegin, ma garanaysaa? Oo aan siri hunguri baa qofkii ka galay. Inan soo degtay oo Addis Ababa reerkoodii ka daadguranaysay oo Addis Ababa ka noqonaysay oo dadka dhoofinaysay ayay inan ogaadeyna ku tiri walaal, oo iyaduna dhoof sugaysay oo dhoofka u hirgeli waayey, tiri: "Walaal, may khayr meel maatid mase?" Tiri: "Walaal, waxaan ahaa anigu inan ogaadeyna habarooni soo dhashay." Kabacdi inantii waxay tiri: "Walaal, miya Burco ma taqaanaa?" Si taha walaal Burco waan aqaan. Walaal, inanka la idhaho Cabdi, waa lasoo gaabinaya Cabdi R AXN, magacaygu iyo saddexan, ma garanaysaa? Ma taqaanaa? Se tiri: "Wallaahi waan aqaanaa, inan aan wada sheekaysan jirnay ayay ilma adeer haayeen."
Inaan ay wada sheekaysan jireen.
Inan aan wada
Ay gabadha wada sheekaysan jireen.
Tani reerkoodii ma ka daadguranaysaa, halkaa ma ka noqonaysaa?
Inantaasi tiri, mataqaanaa qofka noocaasa? Haabay tiri, waan aqaanaa bay tiri. Inanka magaciisii lasoo gaabiyey RXN, ma garanaysaa? Sawri, wallaahi waan aqaanaa.
Waa Erey afgarasha.
Hahe, ma fahanta? Bay de imika ana aan halkan magacaygii ka dhamaystireen, faham Maxamedow, ma fahantay?
Ah, sax.
Marka waxay tii, wallahi waan aqaanaa inankaasoo inan ilmaadeeryiin baanu sheekeysan jirnay oo ilmaadeerna ahaayeen, saaxiibna ahaayeen. Inanka Dalab baa la idhaa imika. Dalab ka wuri seti waan aqaanaa. Seti walaal, anigu Adhisa waan ka noqonayaa, reerkaygii baan daadguranayaa. Walaal, alaabtaasi igu soo dhibtay Ismahaan Cabdi oo joogta Sweden, Burcaadaad tagto inanka walaal fadlan iga gee. Waxay tiri, aniga waxba way hirgeli waayan, dhoofkii iyo Burcaan ku noqonayaa, keen. Inantii alaabtii way soo qaaday, Burcay timid. Anuu dukaankiis kaga qayalayaa ayaa laygu yiri, ayaan baa ku doonaysa oo xaggay ka timid? Ayaan waxaa ka timid Addis Ababa oo dhoofkiiba u hirgeli waayey 7 cisho ayuun baa lagu yiri, ayaan baa ku didaysa. Maalintii dambe ayaan man fooq Xamarta fooq ku yaala guri ku qabsan baan inantii ugu tegay ilaa 7dii habeenimo. Wala salaamu calaykum, insha Allah walaal, ma walaali walaal caafimaad khayr, xaggaad ka tima? Addis Ababa sababta walaal ilaa 7 cisho baan ku diiday. Hay, inan hiblaayo hebel soo gelimaysa Ismaan Cabdi? Haa, say kugu to walaal, alaab ayay kaa soo dhibtay. Alaabtaa way bushqad bay ku jirtay alaabtaas, bushqaad bay ku jirtay. Bushqadahan yadaa bushqad xeeraanta maaha dee miyiga loo diro, bushqadahan dibadda ee dalkooda kartoonka u eegyahay
Cajiibka.
Ayay ku jirtay. Marka waxay tii, walaal, alaabtiina markii waxaan kasoo wareegay bay tiri xagga Jabuuti, Addis Ababa xagga Jabuuti kasoo wareegay bay tiri. Markaa tareenka casar jooga ah markaan ku wareegayay bay tiri, ayaa tuug shandad aan sitay buu yiri, ay shandad aan sitay ista dheeraad ista dheer leedo macal dahab taqan dahab igu jiriya ah ayaa markaa tareenka ku wareegayay kii Jabuuti ayaa tuug iga goosto. Marka walaal, alaabtaas waxay Marka alaabtii nooc ahayd ka odhan.
Alaabta lagu soo dhiibay.
Marka anigu waan yaabay, waxaan walaal ayaanay waxaan ku yiri, maxaa bal haddii aan walaal waxba ii hayn, maxaa 7da cisho iga baafinaysa? Baan ku yiri, waa waxaad i xasuusinaysay un aniga.
Jacayl.
Waxyaabihii huqdan ilaaway aan iska saaray mid i xasuusinaysa baan ku yiri. Sitata walaal caynkana saan ku yiri, waxa wacnaan lahayd inaad tira huwa kusoo salaamaysay, laakiin alaab baan ku alaabtiina tuug baa tareen baan ku wareegay, kii Jabuutaan ku wareegay, tuug baa, ma fahanta? Saan ku tuugga markuu jirayay boorsada degta kuu saaray, maxay kuu jiri weyday toorido, maxay makiinada kuu jiri weyday ma fahantay? Kawde marka waxa kuu sharaf badnayd oo adoo ilaah waa kusoo salaamaysay. Calaa kulli xaal sidii garaansa. Marka heese badan oo imika oo ii soo diri jirtay baan xasuustaa.
Maxaa kamid ahaa?
Heesa waxaa kamid ahaa heestahayd halquraynu nahayo kama hari karaaye, oodiyo hayaaniyo alafaysku keensimo, nafbaa dhildhilin ku haybinayso ku muuqatee yalo sinidi sidii hanadan dhalayban milaadada wacaniyo qurimarkaaga jecelay waan hurkumadiyo halista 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 kaaga dhowra, halquraynu nahayo kama hari karaaye, oodiyo ayaaniyo alafaysku keesiyo taa.
Maxaa kamid ahaa?
Waxaa kaloo iyadoo ka mid ahaa
Deeto halkaa marka heestaa lagu soo diray.
Tii kale iyadoo waxaa kamid ahaa deeq Deeq aragtidaadii deymada jilcada ya inaa dacadii tahaye, Axdigeeni daayin kugu dhaaro diintii degdeg degdegan warka weel.
Maxaad markaa jawaabtay? Maxaad
Taasaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay ti kaloo iyaduna Sahra Axmed qaado oo tiraho oo iyada iguma sii darnaydba oo al'aanada markaan Aan iga masaxminba oo had iyo jeer anugu qudhaydu aan qaado markaan qayilayo anuu iskay marka hore oo jeclaa.
Aan kaa masaxmin. Jacaylkii halkaa marayay ee sidaa ku dhisay adiga muxuu raad kugu reebay?
Jacaylkaas horta marka hore filasoonka jacaylku waa saddexa, jacaylku waa dhowr qaybood: jacayl, cishqi, shacni. Ee qayb jacayl baa layidhahaa, qayb cishqi baa layidhahaa. Jacayl, cishqi, shacni, caashaq, waa intaa. Ma fahantay? Afartaa qaybood wey. Sagaal buu sii noqdaa.
Afartaasa sagaal noqon.
Afartaasa sagaal sii noqdaa. Marka anigu heerkan ka gaaray afartaha, qaybta uu sagaalka noqonayo imuu gaarsiin, laakiin qaybta afarka ah ayaa inanta marka hore jacaylku waa labo: qofna waa qof adigu aad jeclaatay, qofna waa qof isagoo ku jeclaaday, qofna waa qof aad isjeclaateen, isna ku jecel, aadna aad jeceshay. Inantan markii aan isjeclaan, inantan markii kulli shay sabab, wax walba sabab buu leeyahay, soo maaha? Ama anagoo aroosyada Burco had iyo jeer ka heeseysna ayaa inaan maadarnay aroostay iskuulka 15 May agteeda uu ka aroostay, 15 May agteeda uu ka aroostay. Ayaa arooskiiban ka nimid. Aroos danbaa dhacay. Aroos dambe, arooska waanu ka heesanay, sharaabka waanu dhigdhigaynay. Meel inside ah, inside soo gurmaysid angalkaasoo kale ah ayuu Haa, arooskii waa dadab gaafa, dadabtii meel insidekaas oo kale ah.
Aqalka gudihiisii qayban kala.
Marka aniga iyo inan Dalab layidhaho, inan Cabdifataax layidhaho, inan shan inan baan sharaabka ku qadqadinay. Aniga unbaa laygu yidhahaa meeshaa insideka ama garanaysa ayuunba markaan sharaabka la soo agmaro, walaa noo, walaa sharaabka nagu, walaa sharaabka noo keen. Waan u geeyey saddex goor. Markii aan u geeyey sharaabkii ayaan inamadii ayaan meel istaag waxaan eegay inamadii kale, afartii kale inan markii la marayeen inaan cidi odhan sharaabka noo keen.
Iyagii aan laba dalban.
Aan laba dalban, afartii inan meeshii iska marayaan. Hadda wallahi iga
Wixina adiga kuu koobayna waa.
Markaan arkay inamadiina meesha iska maraan, cidi u yeedhi weydaban, mar dambe ogaan anoo traygii wada ogaan u soo maray isla wada sharaabkii noo keen. Waa istaago, saasaan ishii aqaac u siiyey. Waariyaa, saddex hablood baa markaa ugu hada cadcad mid. Saddexda hablood, saddex hablood waa socdaa, waa isku group, saddexdu waa socdaa. Saddexda ugu hadcad, walaal noo keen sharaabka, walaal magaca. Saddexda midba usii hadal cad, waa tii cishqigu ku dhiiqay. Mafahanta? Waa taa markaa. Haa, ka wari sharaabka, waan sharaabka noo dhigo. Inantii waxay baadhay, baadhay, baadhay muddo bil ah ayuunbay soo baadhaysay meesha laga helo. Dukaankaasoo Celgooni leedho hablo haysteen ayay inantii soo ogaatay inaan dukaanka ku qaylo ayay soo ogaatay. Waxay wadaba dukaankii ayay timid, daaqadii iyadii hablihii dukaanka. Hablahan dukaanku waa dhowr, tan hayse mooye saddex kala jooga, garanaysa, oo isku eedaa oo qaar walaalayiin, ma garanaysa? Waa afar hablood, ma garanaysa, oo mid eeda loo yahay, saddex labana walaalayiin, midna maadariyiin, ma garanaysa? Sow daaqada lasoo istaago, waa la arkay arag iyo inamadii mid, ma garanaysaa, laba kamid anagu meesha ku qayilayno inamadii habeenka dee sharaabkan qiiqayno.
Saddex markay.
Ha, si waa la ogaaday mise qaac daaqada lasoo istaago, besba waa la noqdoon. Waxa la besba haddaynu helnayba Meeshii waa caadi. Goor fiid ah, fiid ay tahay, ayaa maalin dambe la yimid. Kamara tedhisugisaa la watay.
Kamarad?
Haa. Ka wuri daaqadii ayaa lasoo istaagay. Daaqada markaa dacal ma garanaysa, dacal bay ka yara furantay. Dacalkay ka furnayd ayaa qaybtii pictureka, ma garanaysaa, saa inta nalagu soo beegay waanu qaylasana, muur baanu ku jirnaa. Ka wurade wax dagaaladii SNM ka sheekeynayay iyo wax jacayl ka sheekeynayay, qof walba maskaxdiisii, magaranaysa, wixii magaranaysa, qof kastaba muur buu ku jiray. Adigu qudheedu, magaranaysa, waxyaabaan ka sheekeysanayay iskuulkii aan soo maray iyo waxo labadan inaanka la fadhiyana iyagana qudhooda muur bay ku jirna. Qof walba maskaxdiisii buu la yara, magaranaysa, waanu kala aamusnayn, magaranaysa. War waxaas wac inagu siiyey waa maxay? Ayuunba wacduun baan ka war helnay, moogta, ila waa niman muur ku jire. Ani war waxan ina qabsaday wac iyo waa ku yidhi war geerishkaasaa wilan, wallahi waga dhab ka wuri, war geerishkaa waa wilan. Markaasi yidhahay, moogta, kaasa waa wildanka waa maxay? Te waa geerishkaas shaaciye. Marka waa ceelgooni gidaar shaaciye laga gidaar dheer maaragtay
Dhinacii ka xiga.
Oo imka geesh laga dhigay oo markaa geerishkuba kacayba oo ilaa 2 biloodba geerishku sii maqnaa ayay waxa kusii quflin, waa qaylaad iyo muurkiiye geerishkiiba meesha kusii quflay, moogtay. Hadda 2 bilood kahor buu geerishku sixirayba oo cid kama shaqeyso. Alla war waa wildan markaas anigu war wildan maaha, waa wildan iyo maaha ayuun baan ku maran. War waa wildan iyo maaha. Markaynu dhaafi weyno waa wildan iyo war maaha ayaa markii dambe hablihii mid kamida ayaan ku nawala waxaan ku weydiiyey wixii halkaa wackeed muxuu ahaa. Markaasay tiri shir lama oshiye, anaa ku sheegi doona. Markaasaan ku waxan waan ku muranay, haddaad marka aniga ii sheegto oon ku yidhaaho caynkaasay igu tiri maaha, ka uri waa wilankin bay la daba taagan yihiin, ma fahamta? Marka hore waan ku murmaynay, moogta. Marka anigoo wada joogna noo wada sheeg ila marka haddaad igu tiraho shir lama wasiyo keligaa baa kuu sheegaya, aan ku yidhaho ninta caynkaasay igu tiri, waxa la odhanaya waa wilankii. Marka sheeka wilankin baa wila socotay iyo murankii ado. Markaasay tiri in ilow ilow habeen aroos halkaasa ma garanaysaa? Haa, oo inaan Ciise lahaa ee sharaafka aad labadiinan iyo ahaydeen iyo hebel inanta noocaas, haa, hablihi halkaasi sharaafka ku soo celi, haa, waa mid kamid a. Markaas kuwada habeenka way daaliyeenoo waxbaa kusii ahaa hablaha kawri turo jacayl baa ku dhacdo, aniga qudhi oo turoturood waa Kawri san kugu laa waxbaa kasii habeenka markaas inantaas waa ku jeclaatay noocaasa.
Adiga laftigeega baa lagu daayay.
Waxay tii inanka ila ilo markaad soo martana waanu arkaynay inay mar walba kulahayd sharaafka dhig, marka kuwa kale soo maraana inay toobiyeenayeen, inay iska dhaafiyeen, cid u yeerayeen. Anigu qolay waan fahmaan kuri meel baan soo istaagay baan kuri waxaan wax dalab ka badana bal hadda in lagula qabayo inaad keligaa tahay eego. Meel baan soo geliyay dabada inamadii oo meesha la tooreynayaan cid u yeeray baan arkay. Markii dambaan ana aan sii bal hadda eeg, ogaan eeg, haddaba soo dhig saddex horena waa dhig. Marka waa aniga qudha dareen way galay markaas dee marka maxay marka tusawir 36 ah ayay
Idinku
ayay isku jecsiisa, ma fahamta? Idinkoo laama qaad haysta ayay, ma garanaysaa? Kaasaan ku yiri dawo inanta ka waran wacaynka ma qurux badanta? Waa inan qurux badan, wacaynka waa sidaas. Inanta bal horta inanta adoon bal sawirkeeda ii soo qaad adoon isku kaya keenin ilaa haddii ii ahaan weydo intaad soo kaxayso mashaakil sawirkeeda inta ku siqacay sawirkeeda ay keento sawir yar qurux badan oo aalada ya ayuun buu ahaa kawladi.
Taariikhdu waa imisa marka?
Sawirkeedii markii Waxay ahayd wakti adigu waxay intii waddankan kusoo noqonahay intii imika intii dee Somaliland.
Taariikhdu imisa bay ahayd? Dee tasawirkii baad ku qanacday.
Sawirkii baana dhag sawirkan wuu cayn Facebook muu jirin, ma fahantay? Marka wax yaroo cayilan oo cad oo buura baxayd moogta, oo dhar gaagaaban xidho, boorsa dheer iyo okyaalo oo timaa inta qabisay yaa kawuri. Waa xilli aan jacaylkuba dadku ku yaryahay oo qof walba beriskiisa eryanaya xilligaas.
Waa waqti rabshadeed.
Waqti rabshadeedo, dagaalo sokeeye, munaafaqado balaa ka jiri. Kawuri qof calooshiisa iyo qolada reer hebel leh mooye
qof wax jeclaanaya.
Qof wax jeclaanaya ma jiro. Kawuri ka wax jeclaada waa kaxbada ku dhacda. Aniga Ilaahay ii keenay aniga inantii aan ku dhinta, sawirkeedu waa qac qac weeye sawirkeedu.
Kusoo jiid.
Ha, marse bal habeenka dambe nabas soo labasta iyadiyo aan ku uri gemigiman ayay timi. Ka wari waxaan ku walaal, bal waxaad ka warantaa anigu de walay kaa sheego hablaha saaxiibatii maad soo ayaad shaxdan soo degay ood usoo fartay, sawir waad iga qaadatay, arooskii adu waad i aragtay, anigu waa ii imika sawirkaaga markaad ii soo dirto kabacdi muuqaagii baan arkay suu kuu galay. Waan ku yiri walaal, qof aanad ma fahan, qof aanad aqoon isaad u jeclaan karaya, ma fahan. Waxaa ku leeyahay jacaylku waa ilbiriqsi, eeg muu ka dhashaa eeg.
Aad umaba jecel beedaad jecel.
Ma wallahi iga tiibile.
Ma jeedid baadu.
Wallahi iga ti se ku leeyahay jacaylku waa eegmo jalaacadii habeenkaa aad meesha marmarisay. Waxaan xidhnaa surweel oo dhuxulay, shaar shiid intuu ahaa, shiidku bilici buu leeyahay shiidku. Mida kale shiidka marka shaarka hoosta mariso waa kaale arag. Gawle surwaal dhuxuliya iyo kaba cadcad, suunkuna waa caddaa, shaarkuna shiid buu ahaa, caddaan iyo madow iskugu jira. Markaa bilicda horta iyadu halkaasi hay Bidhaantu haa.
ka saxnaydba.
Huga berigaa soo maray iminka weligii imuu soo maray. Maryaa berigaan ku kala labisan jiray, wallaahi aan weli Weli aan wallaahi aan weli soo maray.
Nimadaadi. Taariikhda ayay gashay.
Gowladii hugayga oo keliya ayaa waxaan ku yiri qofku qiimeyn jiray. Kowd maxaan imika waxaan ku yiri no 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 funny, waxaan ku fanku lacag la'aan ma socdo.
Marka waxaad ku sigtaa inaad noqoto.
Kowde. Marka waxaan ku yiri inantii sidaa ayay magaranaysa. Marka jacaylku markuu qofku ku jeclaado iyo markaad adigu jeceshay iyo markaas jeclaada waa kala weji. Markaad adigu jeclaado huq buu kugu dilaya. Qofkaad maanta o dhan weligaa aad jeclad aad doonayso inaad aragto ayaad halkaa ka naxaysaa. Hadda eeg, qofka waad doonaysa inaad waxaad doonaysa qofka inaad ilaahu yaa kutusaa taagantid oo markaad adigu wax jeceshahay markuu kaa soo baxnaa halkaa wadnaha wax kaa go'ay, carabkaa ku weynaanayo rarta. Aniga inta inaan soo maray waxay soo maray, walaahi inaan been ku sheegin, Jamiila, Ismahaan, laba ayaan, Foosiya, way badan yihiin, laakiin anigu
Adigu maxaad jeclaysaa, maxaa ku
Aniga taan anigu weli labaan jeclaada, ma fahamta?
Dadka Soomaalida mid walba jecel.
Ma de waa i kala dambeeyey, ma fahamta?
Kii kugu horreeyay keebaa?
Kii ugu horreeyey oo ah inaan la oran jiray de waa taan kuu sheegay aan kule carabkaa ku weynaanaya maanta oo dhan adoo isle ilaahu yaa ku tusaa ay marka kaa soo horbaxdo yaa ayaa ka bartaa wadna wax kaa go'aya. Laakiin taad isjeclaataa waa caadi, waa mid waa meeldhexaad iyo ta ku jeclaataana dhib kuguma hayso adiga.
Iyadun baa dhiban.
Haa, laakiin ta.